Dhismaha jidka laamiga dhexmara degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo dhismihiisu muddaa soo socday haatana maraya heer gabagaba ah, iyadoona maanta laamigii la saarayo fayskii shanaad ee u dambeeyey dhismaha laamiga. Ayaa dhismaha jidka laamiga waxaa hab isku tashiya ku dhistay bulshaweynta ku dhaqan degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb qaatay dhismaha laamiga. Ugu horreyn waxaa goobta shaqadu ka socotay ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, ayaa xubnaha kale ee ka tirsan guddiga, iyagoona u mahad ceshay dhammaan cid walba ka qayb qaadatay dhismaha laamiga, uuna ugu horreeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Maalin farxadle bay noo tahay. Waa maalinna lagu gabagabaynayo shaqadii muddada dheer aan soo wadnay, muddada 2da sano ahayd. Waa shaqadii kama dambaystaad oo deegaanku iyo dadka Soomaaliyeed ay dhisteen, ayagoo ka qaybgalayaal badan ay jiraan oo maamulka degmada Buurtinle iyo madaxtooyada iyo intaba ay ka wada qaybgaleen, JLBG-gii dhammaantood kulligood waa uga mahad celinaynaa hawsha dadaalka ay sameeyeen. Kibaarka waxaan leenahay xamaalkooda iyo xoolahooda Allah barakeeyo. Shaqo fiican bay qabteen, shaqadiina waa socotaa. Intaa yartaa oo dhiman baan hartay, waana qabaan dhaqaalahooda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo mara laamiga, gaar ahaan magaalada Buurtinle, inay ilaashadaan laamigooda. Dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii baa galay, inay aad u ilaashadaan oo qof kasta uu xil iska saaro oo aan cid kale laga sugin, kulli si dhammaystiran la iskaga ilaaliyo. Sidaasaan ku baaqayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha afraad 2021, waxaa Ilaahay fadligiisa inay tahay maalintii ugu dambeysay shaqadii guddiga horumarinta degmada Buurtinle ay ka hayeen laamiga dhex mara magaalada Buurtinle oo soo bilaabatay Maarij 2019-kii. Shaqadaas oo soo socotay muddo dheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala oo noo suurageliyay shaqadan quruxda badan inay qabsoonto. Uma waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo qabsoontay oo Ilaahay dartii loo qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, maalinta yoomalqiyaamana mid in anfacda Allah idinka dhigo. Shaqo wanaagsan baa noo qabsoontay. Waxaa Ilaahay fadligiisa shaqadan inay qabteen dadka reer Buurtinle gude iyo dibadba. Waxaa Ilaahay fadligiisa shaqadan inay wax ka qabteen oo gacan ku leeyihiin maamulka kambaniga Kibaarko. Waxaa Ilaahay fadligiisa maamul in dowladda Puntland ay qayb muhiima ka qaadatay shaqadan oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland. Dhammaan dadkaas waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayr aljaza.
Runtii waxaan odhan karaa mashruucii u weynaa oo Buurtinle laga fuliyo oo lagu fuliyo siiba qaab isku tashiya buu ahaa mashruucan. Waxaa la odhan karaa waxaa ku baxay lacag ka badan half milyan, lacag ka badan baa ku baxday. Lagama keenin hay'ado, lagama keenin meel kale, waxaa laga keenay dadka reer Puntland iyo gaar ahaan reer Burtinle. Runtii dhammaan intii ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii xilli uu cusbaa oo sanadkii ugu horreeyey uu ku jiray uu noo ballanqaaday inuu noo dhisay halkii kilomitir, ballanqaadkiina uu noo fuliyey. Waxaanu aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadaha ka qayb qaatay iyo bunuugta iyo dadweynaha reer Buurtinle oo iyaguna si mug ah, si mug leh uga qayb qaatay miyi iyo magaalaba.
Maanta taariikhdu tahay 1dii bisha afraad 2021da, waxay noo tahay maalin farxada oo aan bilownay fayskii ugu dambeeyey ee laamiga dhex mara degmada Buurtinle, fayskii shanaada. 400 ayaa maanta la bilaabay, soona gabagaboobi doona insha Allahu Sabtida, Axadda biidni illaahi. Maanta waa maalin farxada. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda ummadda ku nool, jaaliyadaha dabadda, dowladda Puntland oo qayb lixaadle ka qaadatay, Kibaarko oo laftigeedu ku darsatay qayb ka mid ah oo sadaqo ah. Dee wixii laisku darsado oo lagu dadaalo, dadku awooddooda ay ku muujiyaan, waxtarkaasay leedahay.
Ugu dambeyna waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii afraad 2021, waxaa si rasmiya u bilowday wejigii ugu dambeeyey ee laamigii dhex marayey magaalada Burtinle oo dhismihiisa oo runtii muddo soo jiitamayey, kuna dhismayey isku tashi bulsho iyo dowladda Puntland oo qayb ka ahayd iyo mashruuca horumarinta waddooyinka JPLG-ga. Runtii farxad weyn bay noo tahay maantay in aanu.
Bilaabana shaqadii ugu dambeysay oo wejigii afraad ah, 400, wejigii shanaad ah, 400 oo mitir oo ugu dambeysay, 400 oo mitir oo ugu dambeysa. Waxaa isa kaashanaya bulshada reer Burtinle qaybaheeda kala duwan iyo muxsiniinta ama isheeg qolada Kibako, shirkadda oo runtii waalidkood ula baxday mitiraad ka mid ah ama 200 oo ka mid ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin idinka siiyo. Burtinle iskuday fiican bay sameeyeen. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo dadaal badan bay sameeyeen. Waxaana lafdhabar iyo buddigo u ahaa guddiga horumarinta oo runtii shaqadan u dhabar adeegay, danahoodii uga tegey, meel fiican soo gaarsiiyey. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin ka siiyo. Waxaa inoo ballana insha Allah horumarkaa iyo waan ogaanay awooddeenna iyo waxaan qabsan karno inaan halkaa aan ka sii wadno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laamigan markuu noo dhammaystirmo insha Allah waxaan rajaynaynaa laamiyada xaafaduhu inay noo bilaaban doonaan bishaan haddii suurtagal ay tahay iyo bilaha dambe inay noo bilaaban doonaan insha Allah. Midnimo iyo wadajir iyo baa inoo ballan ah. Waxaa la yidhaahdo laamigaani hadda runtii waxaa ka qayb qaatay dadka magaalada gudaheeda ku nool, dadka miyiga ku nool ama tuulooyinka oo runtii xoolahooda iyo arigooda iyo dhaqaalahooda iyo waxay heli karaan ku bixinayey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Farxad iyo sharaf bay noo tahay maanta inuu wejigii ugu dambeeyey uu noo bilowdo, wejigii shanaad ah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbahinta Daljir, Burtinle.